Yaasiin Daahir Cumar. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Laantii Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Markii horena wuxuu kusoo baxay Faransiis, waxaa la yidhaahdaa Migrant avec sa palme d'or.
Maxaad ugu bixisay buugga markaasi Ninka Qaxootiga iyo Laantiisa Dahabka?
Qisadan waa qiso dhab ah oo qusaysa nin Somaliland u dhashay. Waxaan buugga ku sharaxayaa sababihii ugu muhiimsanaa ee dadka ku kalifaya inay waddanka ka tagaan, taasoo macnihii nin Hindiya wax ka soo bartay markuu Somaliland ku soo laabtay ayaa waxay noqotay macnihii sababihii ugu muhiimsanaa ee waddanka ka qaxiya ayaa waxay noqotay qabyaaladda iyo ninkii oo macnihii laga faramaroojiyey gabadhii uu jeclaa. Taas ayaa ku kaliftay inuu macnihii tahriibkaa galo.
Marka qabyaaladda ma shaqo ku aad ujeeda macnihii?
Maya, contracti uu galay ayaa habeen waxaa dhacday, habeen uu aroos tegey ayaa waxaa dhacday inuu hurdo la tagtay. Aroornimadii markuu meesha tegayba waxaa la yidhi 1,200,000 oo lacag ah ayaad waxaad garab marisay shirkadda aad u shaqaynaysa, adigoo macnihii siinaya qabyaalad daraaddeed qabiilkaagii kontaraaga hoosta uga gudbiyey, taasoona dhab ahayn. Markii horena ay hurdo la tagtay aroos uu tegay awgeed.
Bal ka waran markaa, waxaad iga warantaa qisooyinka ku qoran ee xagga tahriibta oo kale ee ku qoran buugga ayaa isleedahay dhalinyaradu wacyigelin u noqoto, maxaa ka mid ah?
Buuggan horta waxa weeye dhan walbuu taabanayaa oo arrimaha bulshada, qabyaaladda, waxbarashada, tahriibka, aqoonta iyo dhaqanka laftirkeeda. Buuggan wuxuu u tarayaa qofkii akhriya, waxyaalo badan buu u fasirayaa, dhaqanka laftirkiisa in la dhinac maray, waxbuu macnihii waxbuu u turjumayaa. Dhanka tahriibkana waxa weeye wuxuu dareemayaa qofka dhibaatada ay leedahay tahriibka. Marka uu tago Yurubkana dhibaatada meeshay ka bilaabanaysa waa halkaa.
Waxaad ii sheegtay adigu inaad Faransiiska degan tahay oo aad dhibaatadan dhallinyaradan soo tahriibtay ee intii halkaa ka baxdo saxaaraha martay, qaar saxaaraha kusii dhintaan ee dabadeetna haraad iyo gaajo u dhintay, lagaga tagay, la silciyey, magafayaasha ku tumanaya, iyo dabeetna marka dambe ay lagu baabiyo Liibiya, iyo dabeetna baddii haddana ku dhintaan qaare, haddana marka dambe rafaadee shaqadii ay waayaan ayaad arrimahaasaad ii sheegtay. Bal tan laanta sida ay ku timi, qisada aad lahayd waa dhab, iiga waran ninkii qaxootiga ee laanta ee qisada dhabta.
Waxa weeye ninkan horta magacaan siiyey waxaa la yidhahdaa Takar. Takarna af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa ninka mitidka ayay Soomaalidu u taqaanaa. Takartana midda kalena waxaa la yidhahdaa xoolaha bahasha dhiigga ka jaqda ayaa la yidhahdaa. Laantanna waxay dahab ku noqotay inan iyadna sidaasoo kale lagu soo farxumeeyey Muqdisho ayaa markay doonta isla raacayeen, iyadoo macnihii dhiigbax caloosha ay magafayaashii ku tunteen, dhiigbax ku socda ayay doonta ay ku dhimanaysay. Markay kusii dhimanaysay, laantii ay qaadi weyday tabardarre awgeed ayay Takar u dhiibtay. Waa laanta badbaadin doonta weeye, laantana waa meeshii dahabka ku noqotay wey.
Marka waa laangeeda markaasi oo si ay ku noqotay dahab waa maxay? Marka muxuu isagu adeegsaday laanta ninkan ay u badbaadisay?
Waxa weeye adaa ku haystee, wax walbo macnihii nafta kuu badbaadiyey dahab ka qaalisan, halkaasay ku noqotay laantu dahab.
Marka laanta waxaa ku qoran buugga saan arkayay oo aad ku sheegtay inay ahayd laantu laan weyn oo geedkan timirta ah oo inantu ay sii goosato, markaa cadceedda marka badda la marayo cadceeddii baa ku gelinaysa iyo milixdii iyo gidii laantiiba markaa ay u dhiibtay oo tiri war anigu waan dhimanaya hoo adigu, doodna isna har buu ka dhigto tiibu ku badbaaday miya?
Waxa weeye marka horta doontay raacayaan dhibaatooyin badan bay kala kulmaan, magafayaashii oo sii faraxumeeya, sii dila, qaar ku dhintaan. Markay doonta la korana nin walba siduu isku badbaadinayo, qaar baa macnihii cabsi daraaddeed isku kaaja, qaar baa hadal ka soo bixi waaye, qaar baa mataga, way isku jiraan. Marka laanta nin walba cadceedda siduu isaga celinaya, qaar baa kartoon sii qaata, iyada laan bay sii qaadatay. Laantii markay sii dhimanaysay tabardarri awgeed qaadi weyda ayay Takar u dhiibtay. Waana laanta badbaadin doonta, waa meeshay dahab ku noqotay. Wax walbo nolosha wax ka qaalisan, macnihii bani aadamkana waxa ugu qaalisan ay qiimeeyaan waa dahabka. Dee laantana meeshaasay dahab ku noqotay.
Marka in sheekooyinka kale ee wacyigelinta maxaa ka mid a, masalan ee markay shaqadii oo kale ay tagaan ama Jarmalka tagaan ama Faransiis tagaan ama Yurub tagaan?
Horta waxa weeye waxaan deganaa Faransiiska 30kii sane ugu dambeeyey Faransiiskaan deganaa. Faransiiskana waxa weeye waa bartamaha Yurub, ka meel walba tegaya meeshuu soo maraa. Marka dadka markay yimaadaan waxyaalo badan oyna filayn baa meeshay kala kulmaan. Dee waxay noqonaysaa inaad ka bilowdo xagga hoose, maadaama macnihii shahaadadaadina la aqoonsanayn, hoose ka bilowdo, dhibaatooyin ka duwanna way la kulmaan. Markaase waxay noqotaa dadka badbaadaya waa dadka dhaqanka adag iyo diinta adag haysta wey.